Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka diiriyey xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka taagan, oo uu sheegay inay tahay mid ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaadha wadajirka dalka iyo qalalaaso siyaasadeed oo uu sheegay in wuxu dhimi karo amniga Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay marar badan ka digeen in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka, oo ah waxa keliya isku haya ummadda Soomaaliya, ay keeni karta buu yidhi inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda. Madaxweyne hore Farmaajo waxa uu sheegay in sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddida doorashaduba ay yihiin hannaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, sidoo kalena uu yahay arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo inuu qabsanayo doorashooyin keligii uu samaystay oo uu maamulanayo, taasina ay tahay tallaabo aan ka turjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keenina karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu tilmaamay in wax ka beddel dastuurka iyo qabasho doorasho oo aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalku ay tahay waxa keliya laga fasiran karo in hoggaanka talada dalka ayaa uusan wax tixgelina u haynin wadajirka midnimada dalka oo ah mas'uuliyaddii qaran ee loo doortay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in damaciisa gaarka uu ka hormariyey masaaliixdii guud ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada dhexda uu dhigo, horseedna uusan u noqon in dalku kala tago iyo in hubaati la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karto qalalaasihii dibudhac ay dalka ka dhacaan. Waxa uu sidoo kale dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka uu sidoo kale ugu baaqay in la iska kaashado sidii lagu gaadhi lahaa wadatashi qaran oo lagu waajaho xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, si looga baaqsada buu yidhi hubaanti la'aan siyaasadeed dhaawac soo gaadha wadajirka. Ugu dambeyn qoraalkiisan waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya kusoo gabagabeeyey in qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliya sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah uu ku boorinayo inay ka qaataan dowrkooda ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaadhi lahaa xasilooni siyaasadeed. Badi mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan in doorashooyin qof iyo cod ahi ay ka dhacaan dalka Soomaaliya, taasi oo ah go'aan uu shaaciyey madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo mucaaradku sheegay in wakhtigan aanay ahayn mid la samayn karo doorashooyin cod iyo qof ah, laakiin ujeeddada guud ee laga leeyahay ay tahay dib u dhac doorasho iyo muddo kordhin uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay sheegeen dhibaato kasta oo ka dhacda iskudaygan la doonayo in doorashooyin qof iyo cod ay kaga dhacaan Soomaaliya in mas'uuliyaddooda ay qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.